Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Doctor, dhammaantiin baa idin salaamaya. Markana waxaan gelaynaa xanuun la yidhaahdo Sjogren syndrome, ama waa xanuunka keena carab qalalka iyo indho qalalka. Marka waa xanuun keenaya in candhuufta iyo maaragtay ilmaduba ay yaraato amaba la waayo. Marka xanuuno kaloo dhibaato kalo badan bay sii keenaysaa, marka qofka ku keenaysa. Waad garanaysaa qof labadaas ay meesha ka baxeen. Marka xanuunkana sidaa aan meesha ku qoray halkaaba waa mid keenaya afqalal buu keenaya, oo waxa loo yaqaana waa jira xerostomia baa la yidhaahdaa afkaas luqadda qalaad. Afka maaragtay dry eyes ama maaragtay indho qalalkana waxa keenaya waxa loo yaqaana keratoconjunctivitis sicca ayaa la yidhahdaa. Marka calaa kulli xaal waa maaragtay waa indho qalalka iyo carab qalalkaas. Marka indhaha waxay ilmada iyo waxa meesha ka baxaysa iyo candhuufta. Marka taas waa taas. Maxaa keenaya marka? Waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah waa ilmaha waxaan ku jirnay xanuunada difaaca jirka. Marka waa difaaca jirka oo maaragtay noqda jir qalatooba ayaan oran karaa. Marka difaaca jirka oo heryadiisa cuna ama dee jirkii uu ilaalin lahaa ku jeesta baa keenaya khalkhal ku yimi awgood. Gaar ahaan xaguu ku jeesanaya? Wuxuu ku jeestaa markan waxa weeye qanjidhada soo saara candhuufta oo la yidhaahdo salivary glands iyo kuwa soo saara ilmada oo la yidhaahdo lacrimal glands. Marka kuwaasuu ku jeesanayaa oo uu burburinayaa, saasana ku joojinayaan wixii maaragtay candhuuftii iyo intay soo saarayeen. Marka waxyaabaha kale ee maaragtay sii keeni waxyaabaha ay la xidhiidho marka waxa weeyaan inta badan xanuunkani waxa uu u badan yahay haweenka ayuu u badan yahay, sida autoimmune diseaseka ama xanuunadan difaaca jirka uu jirka weeraro ay haweenku u badan yahay, haweenku u badan yahay. Waxaanu keenay difaaca jirka ayaa qofka ku jeesanaya, gaar ahaan CD4 wax la yidhaahdo ayaa jira. Sidoo kale T cellska ah iyo beta maxaa B cellska ama B lymphocytes laftooda iyaguna waa ka qayb qaataan. Marka waa kuwaas. Marka sidoo kale difaac waxaa ku jira isagana meesha iyadana soo gelaysa waxyaabaha waxaa jirta Epstein Barr baa la yidhahdaa, way la socon kartaa viruskaas, Epstein Barr viruska iyo hepatitis C viruska oo qof hadduu ku dhaco kale isagana waa keenaysa. Sidoo kale retroviruska kale la yidhaahdo, waxyaabahana waa lala xiriirinaya. Sidoo kale waxaan meesha iyaguna ka baxsanayn oo meesha ku jira dee inay hidde ahaan keeni karto, oo waxa ay la socotaa hidde-sidahan maxaa yeelay keena inta badan xanuunada difaaca jirka ee loo yaqaano HLA alleles. Marka haddii aad halkan arday caafimaadka baranay tahay waad garanaysaa. Haddii aad qof maaragtay halkan soo galo casharkan raba inaad wax ka faa'iidaysato rabanaysaaba, saas halkaa ugama sii baahnid. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in adigu ogaato un in xanuunkani yahay mid difaaca jirka la xidhiidha. Marka dhakhaatiirta iyo xagga bahda caafimaadka taqaanaa hawshan qaabilsan. Marka HLA-ga qeybaha sii qaabilsan waxaa la yidhahdaa HLA B8 ama DK3 ama DQA. Marka kuwa weeyaan casharadaas hore noga soo hadlay. Haddii aad tahay arday caafimaadka baranaya oo casharkan la kulmay, waxaad ka daawan kartaa qeybtan aan kaga hadlayay pathologyga. Marka waa taas, gaar ahaan histocompatibility complexka qaybtan kaga hadlay. Markaas aan ku soconna ee intaasna waa taas. Aan marka u nimaadna haddaba calaamadaha uu xanuunkani leeyahay. Marka calaamadaha uu leeyahay labada mid bay noqonaysaa, ayaa qaar xagga indhaha la xidhiidha iyo qaar la xidhiidha carabka. Sidoo kale qaybta saddexaad waxa weeye wuxuu leeyahay xanuuno calaamado la xidhiidha buu leeyahay dhanka maxay ahayday, waayo waa systemic xanuun. Systemicana wuxuu ka dhigayay jirka oo dhan buu saameyn karaa, laakiin labadana u badan. Sidoo kale waxaa ku jira saddexaada laabatooyinka oo sida xanuunka rheumatismka calaamadihiisu qofku yeelanaya, walow aan labada la kala aqoonba rheumatismka laftiisa, ma rheumatismkaa soo horreeya mise kanaa soo horreeya lama kala garanayo. Iyo casharka kale ee maarata aan shalay ka hadlaynay lupuska la dhahdo, iyagu laftoodu waa isla calaamado. Marka ka soo horreeya lama yaqaan, makaasa soo horreeya makana ku xiga, iyaga kan keena mise kana iyaga keena. Marka adigu waa casharo dhammaantood difaaca jirka oo khalkhal ay keenaan. Marka aynu ku soconna ee calaamadaha haddii aynu u galno, calaamadaha waxaa ka mid ah qofku indhuhu gubanayaan ama dee qofku dee dareemayo xanuun indheed, indhaha casaanaya qofkii oo xanuun buu dareemaya.
Cuncun buu ka dareemaya oo cuncun baa imanaya meeshii. Sidoo kale waxa aad u adkaanaysa maxaa ahaday oohinta ilmada lafteeda haddii wax lasoo daayaba way adagtay. Waxa imanaya wax loo yaqaano, waxaa ku dhaca waxa fibrosis baa imanaya meesha. Pathologiga haddii marka la yar eego dhanka waxyaabaha isbedelaya qofka ku imanaysa, saasay markaa ku imanaysaa. Fibrosiskuna waxa weeyaan waxaad adkaysaa waxyaabihii lasoo daynayay, ama ilmada ha ahaato ama dheecaanada kale jirka ha noqoto. Marka taas waa taas. Marka waxaa kaloo imanaya, waxaa jira qofkii waxa indhaha ku imanaya waxa la yidhaha blurred vision baa imanaya, ama inuu qofka humaag indheed baa jiray. Marka humaag waxa weeyaan qofkii waxba si fiican u kala arkayn oo himbiriirsi baa jiray. Himbiriirsigu walow yahay qofka hadda indhaha soo aruuriyo sidaa wax u yar isla eeg, laakiin ad waxay ka dhigantuun qofkii caad caad inuu kaga jiray bay noqonaysaa araggi. Maha caadkii isha fuulayay, laakiin araggu caad kaga jirayo, walba cawlaan buu ka noqonaya, si toosa wax uma arkayo. Calaamadahay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa jiraya, halka kuma qorine, taas waxa weeyaan indhaha horta aan ku horeyno, carabkana markaanu galno. Marka waxaa jira qofka liqitaanka ku adkaanaya, waayo si aad xataa u burburiso cunadaada aad cuntay, dee waa candhuufta ka qayb qaadata soo ma candhuufti ma jirto, dee dirqigeedu bas waxay noqonaysaa inaad wax ku cunto, biyo ku cabtaya, wax kale dareere kale mooyaane, laakiin dee wixii kula la jilcinayay candhuuftu meesha ma jirto. Hadareed qofka hata lafteeda cunadiyo dee adag baa meesha maraysa, waayo candhuufta lafteedu waxay dee dufanaysaa ama maaragtay waxaan ujeedaa qoynaysaa dee hungurigii. Hungurigeedii wax sii qooyo la waayo, maxaa noqonaysa? Qofkii waxa ku adkaanaysa liqitaanka. Marka waxa la yidhaha dysphagia marka qofka ku imanaysa, oo lafteeda xanuuno kale oo isaguna scleroderma xanuun la yidhahdo kale baa isna lafteediisa leh, waxa loo yaqaano liqitaan qofka ku adkaada. Marka kana waa kaas. Okay, waxaa jira dhadhamada qofka oo dhadhamada qofkii inuu qofkii xagga dhadhankii waxba dhadhamin kari waayo baa iyaduna meeshii imanaysa. Okay, waxaa kaloo iyaduna jiraysa qofka oo dildilaac kaga yimaado afka amaba carabka, qofka dildilaacaya, waayo waxaan de ilaalinaysay waxyaaba qoynaysay carabka waa candhuufta. Haddii la waayo waxaa ku dhalanaya lafteeda bacteria ku dhalan karta. Ilkaha oo kale waxaa ku dhalanaya xanuunada ilkaha oo kale baa qofka ku imanaya dhexdooda oo kale. Waa inta badan halacadeeda, laakiin waxyaaba in badan baa candhuuftaas bacteria badan qofka ka dilaysa. Marka waa kaas. Okay, taasina waa taas, waa xagga carabka. Waxaa kaloo iman kara dhanka sanqaroorka. Haddaynu eegno sanqaroorka laftiisu qalalay, waayo dee qanjidha iyaguna soo daaya jiray dareerayaasha qooyo ama maaragtay diiraanka ka dhiga hawada lafteeda maraysa. Marka taasna dhib baa ka imanaysa. Waxa qofka ku imanaya samboor baa ku imanaya, dhiig baa sanka kasoo dareeri kara, lagu arki karaya. Marka waa taas. Waxaa iman kara marka canjir bararka, meeshaan ku qoray ca maahe, waa qa baan ka wadaa, qanjidh barar weeyaan. Qanjirka qofka bararaya, qanjirkan halkan ku yaala daanka ka hooseeya ayaa qofka barara. Waxaana halis ugu jiraaba haddii maarata marka qaarkood inay ku noqoto wax loo yaqaano lymphoma markaa ku iman karta. Marka hore uu bararaya, hyperplasia waa bararkaas ku imanaya. Marka dambe waxaa laga yaabaa inay oo hoos u dhaco, laakiin marka dambe ay ku timaado wax loo yaqaano, haddaan la daweyn, lymphoma oo ah kansar qanjidheed. Marka waa taas. Haddaba aan ku soconno, maxaa marka iyadana markaa jiraya? Waxaa jiraya oo kale hawo mareenka caabuq ku dhaco, hawo mareenka dee waxa la dhaho bronchitis waxa la dhaha jira, gaar ahaan mid soo noqnoqonaya. Waxaa imanaya sidoo kale pneumonitis baa iyadana ku imanaya. Waxaasoo dhan baa ku waayo qanjidhadii soo deynaya laftoo dareeraya, maxay ahaday, mucus kor baa meesha ka baxaya. Taasina waa taas oo iyadana waa taa. Waxaa jirayo kale dhankani wixii ka baxsan qanjidhada iyaga laftooda, waxaa jiraya halkan ku qoray caabuqa laabatooyinka waan ku qoray. Marka waxay weeyaan waxa loo yaqaano rheumatismka Soomaalidu tirahdo xanuunka ama rheumatoid arthritis oo kale, calaamadihiisu qofku yeelanaya oo jilbaha ama laabatooyinka oo dhan baa xanuun kaga imanaya. Waa saddexda maaragtay waa inta badan ka kooban yahay, waa isha, indhaha iyo laabatooyinkaas. Waa inta badan marka laabatooyinka qofka wax kaga dhacaan xagga kale baa loo qaataa, laakiin kana waa leeyahay. Marka calaamadaha rheumatismka waa yeelanaya qofku.
Haddaynu kusii soconnoyn, waxa iyaguna jiraya maaragtay wax loo yaqaano, tusaale haddii dee kuma koobnaanayo, maogtay, dareerayaasha waxyaabahan dee jilcinayay maaragtay hawo mareykanka kuma koobnaanayo amaba habdhiska dheefshiidka. Waxa jirayo keliya iyadana la soconaya cillad ku maxaa yeelay haweenka, xubinta haweenka iyaduna qalalaysa. Marka hadday tahay, walow xanuunkan ku dhaco dumarka inta badan waaweyn, dee mar walba haddana ha weynaatay, haddana dee waa maaragtay hadday xaas tahay waxaa dhibaato kaga imanaysa xagga galmaday kaga imanaysaa dhibaato. Marka xanuun aanay hore u dareemi jirin bay dareemaysaa, inay kaba caagtana waa suurtagal. Dee marka waa taasina iyaduna waa calaamad kale oo jirta. Waayo hadday qalasho inta badan xubinta taranka waa mid dee marka ay hawshaa qaran bilaabanto ayaa maxaa ahaday qanjidho ku yaala dibnaha xubinta tarankaa soo daaya dareerayaal marka qoynaya. Markaa sidoo kale xanuunkan mar hadduu systemic yahay, jirkoo dhan saameynayo, halkaana lafteeda way qalanaysaa, hadhowna dhibaato ayaa ku imanaysa. Marka waa in dhammaan qofka maadaama aan xanuunkani daweyn lahayn dee lagu tirtirayo calaamaduhun baa la daweeya. Hadba qof meeshuu ka cawdo ayaa la siiya wax maaragtay qoynaya ama candhuuftu kala siyaadinaya ama ilmada kala siyaadinaya ama markaa oo kale. Aynu ku soconno halkaa. Haddaynu calaamadaha iyaga kaga tagno, baaritaanka haddaba haddaynu nimaadno, baaritaanka waxyaaba badan baa dee marka dee in dhiig qofka horta marka hore loo diro weeye qofka laftiisa oo dhiiggiisa la baaraya, oo waxay xanuunadan inta badan loo yaqaano autoimmune diseaseska ama difaaca jirka uu keenaya khalkhalka ku dhaca waxay qaarkood burburi karaan unugyada dhiigga casaas. Marka waa in la baadho. Sidoo kale dee maaragtay caabuqan laftiisa markuu jiro waxyaaba badan baa dhiigga ku jiro laga helaya. Hadday tahay waxa la dhahdaa ANA ado marka kuwaas haddii aad bahda caafimaadka garanaysa antinuclear antigens. Marka waxaa jira waxa la dhahdaa antigens iyo antibodies baa jira jirka laga helayo. Marka sidoo kale imaging baa loo diri karayaa. Imaging waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan in qofka la saaro computer la saaro, qanjidhadiisa la eego bal siday wax u soo daynayaan iyo u shaqeynayaan. Waxaa jira biopsy waxa la dhahdaa isagana, oo in cad yar laga soo qaadayo, laga soo jarayo qanjirka, dabeetana la baarayo laftooda oo dhanka maxaa ahaday morphology ahaanta si loo ogaado xaaladiisa meeshuu ku jiro. Marka waxaa lagu gartaa waxa la yidhahdo periductal and perivascular lymphatic infiltration baa laga arkaa, oo ka dhigan infiltration ku dhacaya ama burbur oo maaragtay meeshaas ku imanaya xubinta qanjidhada ayaa jiraya. Marka waa taas ama ay dee ku maaragtay waxyaabaha keenaya difaaca jirka burburinaya xubintu ay isugu imanayaan ay keenayaan. Waxaa jira wax loo yaqaano isagana Schirmer tear test. Waxay ka dhigan tahay waa baaritaan lagu baaro ilmada weeyaan oo la ogaanayo maaragtay xaddiga ilme ee qofka lagu ogaanayo weeyaan. Marka dhanka biopsiyadeeda waxaa laga qaadaa dibnaha, dibinta biopsy laga qaadaya sidoo kale oo lagu ogaanayo maaragtay gaar ahaan waayo waxa la baaraya oo minor salivary glands baa jira, kuwaasay muhiimta halka laga qaadaya. Marka taasina waa taas. Haddaynu kusoo gabagabayna dawada xanuunkan si guud haddaynu idhahno, isagu dawo male, laakiin waxa weeyaan maxay ahayd, waxaa la lala tacaala calaamadahaas qofku hadba ka cabanayo. Isha hadday tahay waa in la siiyo dee dhibcaha isha, sida dawo la yidhahdo baa jirta cyclosporine oo kale. Kuwa dawooyinka siyaadiyaba iyaguna jiraya candhuufta, iyaguna xagga candhuufta la siiyo, sida dawada la yidhahdo pilocarpine oo kale iyo cevimeline. Dawooyinka baa jira kaarjabiyaasha oo iyaguna aad fara badan dhankaas. Haddii qofka dee calaamadihii arthritis ku yimaado la siinaysa ibuprofen oo kale jiri karta ama kuwa kale fara badan ee NSAIDska ka kooban. Haddii aad doonayso dawooyinkaas sida tusaale NSAIDs oo kale inaad barato, aad arday tahay caafimaadka, waxaad ka helaysaa isla bartan oo aan si faahfaahsan uga hadlay, tusaalayaalna ka bixiyey iyo say u shaqeeyaanba. Waxaa kaloo iyagana jira difaaca, waxaan ku qoray kuwa difaaca jirka laba dubleya.
Waxaan ka wadaa un waxaa dawooyin baa jira immunosuppressants la yidhahdo. Dawooyinka suppressant waxa weeye waxyaabaha hoos loogu cadaadinayo weeyaan, oo difaaca jirka dee meesha lama tirtiri karayo. Meesha difaac jir baa keenay haddii la yidhahdo waa tirtiraya, waa halis. Marka waxa weeyaan in kuwaas baa la bartilmaameedsadaa. Marka casharada soo socda baan geli doonaa. Iminka markaan iminka waxaan wadaa iminka laba cashar meelaha ka bacdi pathologyga waxaan u socdaa intan waxaa weeye ardayda la socotaan kala hadlaya hadday maqlayaan ama halkan ay soo galaan. Casharada ku xiga laba cashar oo pathologyga haddaan qaadano, wixii dambe waxaan gelaynaa dawooyinkaas lagu daweeyo ama dee lagu xakameeyo, lagu laba dubleeyo difaaca jirka. Markaas waxaa kaloo jirta sida methotrexate oo kale dawo la yidhahdo jirta. Sidoo kale dawadana wanaagsan baa jirta xanuunkan oo dawada lagula tacaalo malaria la yidhaahdo hydroxychloroquine. Dawadaasna waa la siiyaa, iyadana waxbay ka tartaa. Marka waa intaasan kusoo koobeyna dhammaantiin. Ba haddaad casharkan la socotay waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum.